Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo gabagabeeyey safarkiisii uu ku joogay dalka Imaaraadka, waxaana kusoo laabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo soo diray waryahayaga Sharmaarke Xuseen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Maxamed, oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka Isutagga Imaaraadka, ayaa caawa fiidkii dib ugu soo laabtay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, isaga iyo wafdiga uu hogaaminayay. Ujeedka socdaalka Madaxweyne Farmaajo uu ku tagay Imaaraadka ayaa waxa ay qayb ka ahayd xoojinta xiriirka labada dal, sida kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga. Inta uu ku sugnaa Madaxweyne Farmaajo, waxa uu la kulmay mas-uuliyiinta sare ee dalkaasi, uu ka mid ahaa dhaxal sugaha ahna ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidanka qalabka sida ee dalkaasi, Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Ha yeeshee, wafdiga uu hogaaminayay Madaxweyne Farmaajo markii ay dalka dib ugu soo laabteen, gaar ahaan Muqdisho, waxaa warbaahinta la hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya, Cabdulqaadir Axmed Khayr.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo wafdiga hogaaminaya ayaa oon ka mid ahaa ayaa ku yimid booqasho gaaban waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta daraad. Madaxweynaha markuu yimidna waad aragteen, si fiicana loogu soo dhaweeyey. Shalayna wuxuu wada hadal la galay dhaxal sugaha waddanka, Mudane Sheekh Maxamed bin Zaayid, oo si fiican ugu soo dhaweeyey qasrigiisa, iyo madax kale oo ka tirsan dowladda Imaaraadka Carabta. Wada hadal fiican oo dhaxalgala ayaan la galay madaxweynaha dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Wadahadalkiina waxay noqdeen mid aada miro dhal u ah. Sidaad ogtihiinba, dowladda Imaaraadka Carabta waxay ka kaalmaysaa Soomaaliya qeybo fara badan oo ka mid ah amniga, dhaqaalaha, horumarinta, maalgashiga, caafimaadka. Iyo madaxweynahana uu aad ayuu uga mahad celiyey gurmadkii degdegta dowladda Imaaraadka Carabta oo lasoo gurmatay dadkii argagixisada Zoobe wax ku gaareen iyo dadkii la qaadayba dhaawacyada ka mid ahaa iyo dawooyinkii la keenay. Sidoo kale dhaxal sugaha wuxuu aad madaxweynaha uga wareystay xaaladda waddanka hadda ku sugan yahay, amniga gaar ahaan. Waxaa kale uu madaxweynaha iyo dhaxal sugaha ka wada hadleen sidii mustaqbalka Soomaaliya la isaga kaashan lahaa iyo mustaqbalka mantiqada aan ku noolahay oo dhan ee siyaasadda hadda taagan ummadda Carab guud ahaan, gaar ahaan Geeska Afrika. Wadahadalladiina waxay noqdeen kuwo miro dhal ah. Madaxweynaha iyo dhaxal sugaha waa isku afgarteen wadahadalladii aan meesha u nimid. Sidaas darteed booqashada waxay noqotay booqasho dhinacyo badan taabanaysa, miraheedana uu ahaa miro guul dhaliyey.
Sharmaarke Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.